Dowladda Itoobiya waxaa loo arkaa mid halis weyn ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, walow ay jiraan siyaasiyiin difaaca oo ka soo horjeeda in la dhaleeceeyo qaabka Itoobiya ula dhaqato Soomaaliya. Laakiin shakilaan Itoobiya waxay ciidamo ka joogaan gudaha dalka, waxayna saameyn ilaa iyo heer caalamiya ku leedahay go'aanka gaaridda aayaha Soomaaliya. Taasna waxaa daliil u ah sida ay ula saaxiibtay maamul goboleedyada dalka ka jira. Shabakadda wararka siyaasadda ee baahin.com ayaana xog badan oo hoose ka heshay xaaladda xilligan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda cusub ee uu hogaaminayo mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in ay isbeddel ku sameey doonto siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan dowladaha deriska ah Itoobiya iyo Kenya. Itoobiya oo ka dhisan halis uga timaada maamulka cusub ee Soomaaliya ayaa go'aan ku gaartay inay beddesho safiirkoodii hore ee Soomaaliya u joogay, iyadoo soo magacowday Mister Jamaaludiin Mustafa Cumar oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Haddaba dadka falaqeeya siyaasadda ayaa isbeddelkan ku dhacay safaaradda Itoobiya u arkaa siyaabo kala duwan, iyadoo inta badan ay aaminsan yihiin inay tahay shirqool cusub oo lala damacsan yahay Soomaaliya iyo fashilinta dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Itoobiya ayaa afar ujeedo oo kale safiirka cusub ee Soomaaliga ee loo soo diray Soomaaliya. Shabakadda wararka ee baahin.com ayaana qodobeynaysa afartaas qodob. Qodobka koowaad ayaa ah inay u fududaato basaasidda. Safiirkii hore ee Itoobiya u joogay Soomaaliya waxaa ku ekeyd inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqa xarunta madaxtooyada, walow halkaasi deganaa, haddana waxaa goobta looga hadlaa luuqadda Soomaaliga. Inkastoo uu haystay tarjumaano, haddana ma aaminsanayn in qof Soomaaliya uu run u sheegayo, wuxuuna ku dhaqmayay aragtida ah Soomaaliya waa mid kan saaxiibka ah iyo midka cadowga ahba dhalasho ayaa ka dhexaysa, si uun ayayna kuu qiyaamayaan. Qodobka labaad ayaa ah in layska hor keeno Soomaalida Itoobiya iyo dadka Soomaaliyeed ee kale. Kooxaha ama dowladaha doonaya inay si dadban wax u gumaystaan waxay isticmaalaan halkudhig caan baxay oo la yidhaahdo kala geey dadka kadibna iska maamulo dalka. Inkastoo ay Soomaalida Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya ay ku kala nool yihiin laba waddan, haddana waxaa ka dhexeeya xiriir walaalnimo oo saameyn dhanka xun yeelan karta haddii ay arrimo muhiima isku khilaafaan, taasoo gogol dhig u noqon karta inay sii xoogaysato kala shakiga u dhexeeya dadka Soomaaliyeed, ayna mugdi sii gasho riyada ah Soomaaliya oo dib u mudowda. Qodobka saddexaad ayaa ah in la maran habaabiyo caalamka. Ka soo bilow Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Carabta ilaa iyo Afrika waxay ka wada dharagsan yihiin oo ay og yihiin ujeeddada rasmiga ee Itoobiya faragelinta ugu hayso Soomaaliya. Sidaa daraaddeed ayuu ra-iisul wasaaraha dalkaas Itoobiya u go'aansaday inuu soo magacaabo safiir Soomaaliya si uu caalamka ugu qanciyo in dalkiisa uusan halis ku ahayn dowladda cusub ee Farmaajo uu hogaamiyo. Laakiin xaqiiqda ayaa ah in Itoobiya ay geed dheer iyo mid gaababa u fuulayso sidii u fashili lahayd hoggaanka cusub ee Soomaaliya, waxaana loo adeegsan doonaa wakiilka Soomaaliga ah ee lasoo magacaabay, kaas oo aan madaxtooyada ka waayi doonin dad Soomaaliya oo si uun qaraabo u yihiin dhalasho amaba guurba. Qodobka afraad ayaa ah in la xumeeyo xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Soomaalidu badankeeda waxay ka dharagsan yihiin, marar badanna ay ka dhawaajinayaan in caqabadda ugu badan ee dowladda cusub wajahayso ay yihiin maamul goboleedyada oo laga dharagsan yahay inay xiriir weyn uu kala dhexeeyo, loona soo adeegsan karo inay dhabarka ka jebiyaan madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dhowaan la filayo in lagu dhawaaqo. Markaa safiir Jamaaludiin Mustafa Cumar waa nin Soomaaliya oo galaangal u leh xafiis walba oo ay Soomaali fadhiso, kana dhammayn kara danaha qarsoon ee Itoobiya ka leedahay Soomaaliya.